Wafdigani uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa riboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo weliba qaar ka mid ah qaybaha bulshada magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa kormeeray goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa safmareenka ah ee coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya iyo weliba kanaalka Hilikiliyo oo muddo ka badan 2 toddobaad maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada magaalada Beledweyne oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan dadaal caratuur ah oo looga hortagayo fatahaadda laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle faahfaahin kooban ka siiyey xaaladda biyaha webiga Shabeelle iyo weliba dadaalada ay wadaan maamulka iyo guddiga ganacsatada Beledweyne oo kaashanaya xubnaha ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isugu jira kormeerayaal iyo injineero ku xeel dheer arrimaha biyaha way dowladdu u soo dirtay magaalada Beledweyne si wax looga qabto fatahaadda laga cabsi qaba in magaalada Beledweyne uu ka geysto webiga Shabeelle.
Waxaan idin leenahay aada u soo dhowaada, idima lihinoo madaxweyne waxaan ku dhex suganaa waa aragtaan, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, lagana qayb qaata. Annaga waxaan dhignay raaca koobaad, raaca labaad, raaca saddexaad oo kaasa, raaca afaraad oo injineerku saa ka bilaabay hilikeliyaan ka dhignay. Biyo hal xaba waa ku soo fashilna, waxa weeye waa qooqane, way nooga soo adkaadeen. Kii koobaad, kii labaadoo kale waa kana, waa ku hortaagana. Kii saddexaad waa kaasi, waa fayow yahay, waa inoo sidiisii. Kii afraadoo saaka injineerkii ay soo dhigeenna dee lamaba gaarinba. Biyo horta saasaan uga adkaanay. Haddaad ciddii qof kastoo shaqeeyaana abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii si fiican u shaqeeyaana abaalmarin iyo beremiyuu leeyahay. Midaadna marinina adaa lagaa sugayaa maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Soomaalida meesha taagan iyo kuwa maqana ay ogaadaan waxa saan loogu dheelay oo intaasoo buura laga dhex waday waa nin beertii. Madaxweyne waxa gadaasheena ku yaal waa artaa, waa geetamir liin, waa waxaan waa liin. Nin baa ogolaaday oo liinta haddaa ku soo aadaan fujiya ee ku rida biyaha, ku rida, ku xiray. Waa ninka meeshan taagan, ninkan waa beerta intaas la eg ee aad aragtaanee la sii falay ee intana laga falay oo keligaan u dhex yaallo oo kanu dhex yaallo oo kaasu dhex yaallo, ninkaana iskale lagu ciyaaro. War ku socda, ku socda, ku socda, waxaan hayna nama dhihin. Saaka shaqaale intuu isugu yeeray wuri afar neef oo aryana loo soo qabto, bariisna ha loo soo qabto, shaqaalahan shaqaynaa. Ganacsatada lacagta haysa iyo kuwa waxbixinaana ka mid maa. Ninkaasoo abaalmarin gaara uu leeyahay, wuxuu mudan yahay in shahaado sharaf la siiyo. Sababtu tahay qofkii wuxuu ka shaqeeyana waa in la sheego, qofka wax fiican ka shaqeeyana waa in la sheego.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo warbaahintu kula hadlay kanaalka Hilikeliya ee ka socoto dadaalka lagaga hortagayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan maamulka gobolka iyo guddiga ganacsatada magaalada Beledweyne oo kaashanaya xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya, isagoona si gaara ugu mahad celiyo hogaaminta wanaagsan ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ka hadlay doorka dowladda dhexe ay ku leedahay dadaalada socda ee laga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle uu sheegay in kaalin wanaagsan ay ka qaadanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlaya arrimahaas digniin u diray guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne uu sheegay inay ku shaqaynayaan awaamiirta guddoomiyaha gobolka.
War badan annaga halkaan uma joogno, mudane guddoomiye, sida qiirada leh oo firfircoonida leh oo karaamada leh oo dadkii kula shaqeeyey aad u ammaantay oo taladooda aad u sheegtay, aadan kaaga mahadcelinaa. Waxaa kaloon ka mahadcelinaa adiga hoggaamintaadii oo runtii waxaasoo dhan isku haayay. Run ahaantii, muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan dowladda dhexe, doorka ay ku leeyihiin muxuu ahay mashruucan runtii oo dadaalka mooralka iyo dhiirigelinta guddoomiyuhu ka hadlay marka laga soo tago naqshadda lagu howlgelayo oo injineeradu ay ka shaqaynayaan. Annagu dowladda Hirshabeelle haddaan nahay, dowlad goboleedka federaalku wuxuu u shaqeeyaa wixii naga awood bata inaan dowladda inaan micin aan weydiisanno. Dowladda annagaa weydiisanay inaan farsamo ahaan aanan ku filnayn in muxuu ahay webiga hadda aan xirno. Injineeraa naloo soo diray, saraakiilaa naloo soo diray, madaxaa naloo soo diray, wasiiraa naloo soo diray. In micno kale loo fasiro oo la siyaasaday aadaan uga xumahay. Taas waqti kalean aan si fiican uga hadli doonnaa. Waxay injineeradan iyo mas-uuliyiintan halkaan u joogaan keliya biyahan in la xira maaha.
Xalka waara oo in arrintaanu ay mataqaana ay ku dhammaan doontane inay ficilkii ayagoo u jooga naqshadeeyaan. Waxaa xoogaa ganacsatada shaqo fiican ay qabteen, ammaanay muujiyeen, waa la wada sheegay dalka iyo dibaddiisa. Laakiin guddoomiye, hal sheeyaan kuu sheegaa: ganacsatada lacagta loo dhiibay waa lacag dadka Hirshabeelle loogu talagalay, ammaanaa loogu dhiibay lacag. Muxuu ahay aad maxaa mahmahdaadii maxay ahayd? Hooyadaaba weydiisay kaa rabtaa, ma weydiinaysid. Hadda tu kalaa soo socota ayagaan u dhiibaynaa, meel kale geyn mayno. Laakiin annaguna meeshay ku baxday inaan la soconaan rabnaa, amarkaaday ku shaqaynayaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.